Dagaalkan isdagaalnay yaa la dhahay gabadhan fur. Guriga aabbahay baan ku maqnaa, aabbahay oo xanuunsan baan jiray. Diinta Muslimka Allah iga saaro Axadda.
Xaqeeda $3,000 ayay sheegaysaa in meher ahaan ay u leedahay oo loo diidan yahay. Wixii xataa sangashiga kiisan kala gashahay ab ugu yaraatee xataa in laga soo siibtay.
Part one ilaa part two intaan kasoo sameynin meherkaygaan u baahanahay. Intaan samri kari samray. Mida kale, ha ii maleynin daciif gabdhaha loogu boteeya waxaas ha ii maleynin. Ani haddaad muuqaal qaawan iga hayso, aniga xiladaadiyaan ahaa. Mar i duubatayne, diinta Muslimka Allah iga saaro, mar uu i duubay iyo mar kale inaana kala garanaynin.
Laakiin waxaa cajiib eh, usi naagahan baraha bulshada ku jiro leemay sheekadan ku dhacda, mise naaga kale oo naga qarsoon iika naftirkood khaati bilaahi joogo dhibkan lagu hayo waa jiraan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe kalab ku siiyo, share kala dhaafin, like-gana dhac ku siiya, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhacdhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal xasaasi ah. Waxaan ugu hadli doonaa ama aan reaction ka bixin doonaa ama haddii la rabo aan ka falcelin doonaa. Baryahanba baraha bulshada ama Soomaalida dhexdeeda waxaa ku soo badanaya arrin aan aad u qurux badnayn, weliba aan fiicnayn diiniyan, akhlaaqiyan, dhaqan ahaan xataa aan habbooneen, mustaqbalka xataa caruurta aysan u fiicnayn. Waxaan aragnaa mar walbo hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ee baraha bulshada ka oynayso. Mid tiraahdo waa lay sixray, ninbaa ishukaansaday, rabitaankiisa markaan u diiday, lafa sagaara inuu isku soo garaacay, uu ifilfilay, u sixray, ayuu si doona iga yeeshtay, dharow igu keenay hadiye ahaan, dharkaasaaba tahliil lagu soo tufi iyo faataxasi ay tiri, markaasuu ihurgufi. Mid tiraahdo ninbaa iraka muuqaal igu rakaateena. Maanta waxaan haynaa gabar ninka ayada qabay ay u dhaxday, xaaskiisa ahayd, naagtiisa ahayd, afadiisa ahayd, gabadhiisa ahayd, osba qabi markii ay kala tageen bilaabay in uu ku rakaateeyo muuqaal anshax xumo ah uu ka doobi. Rumiya bemiya, Allahu aclam. Naagihii waa soo waashteen, nimankiina waa waashteen. Marka waxaan rabaa hadda muuqaalka in aan idiin soo bandhigo, mar hore ila daawado.
Qof Muslim baan ahay, diinta Muslimka Allah iga saaro oo maalinka Axadda ah Allah iga xaadiriyo inaan hooyada iyo aabbaha wiilkaas aan kala tagnay ee hadda ani muuqaalada xunxun iisoo dirayo iyo ii cagajugleynayo, inuu baraha bulshada maadaama aan soo galay maanta isoo dhigaayo anoo xaaskiisii xalaasha ahaa. Yaa horta taas Ilaahay lagu mahadiyey inaan maanta qubsaray waxba ahayn. Yaa haddaan hooyada iyo aabbaha ani caayay, walaashiis oo asaga ka yar, asaga curadu ahaa, walaashiis oo asaga ka yar aan isdagaalnay. Dagaalkaan isdagaalnay yaa la dhahay gabadhan fur. Guriga aabbahay baan ku maqnaa, aabbahay oo xanuunsan baan jiray. Diinta Muslimka Allah iga saaro Axadda, Ilaahow maa iska xaadiriyaa inaanan been sheegaynin Soomaaliya.
Gabadhan waxay leedahay wiilkan waa isqabnay, aabbaheegaana isiiyey, walaalkeygana waa igu meheriyey, welib waxaan ku nooleen gurigooda. Furunkeenana wuxuu ku bilaawday gabar walaashiisa isdagaalnay. Markaa isdagaalnayna waxay ciddiisa go-aan ku gaareen aniga in lay furo. Waxaana la yidhi gabadhaan fur. Asagana ciddiis ayuu la saftay, waa furay gabadhii. Abba furee, meher ahaan maxay u leedahay marka? Xaqeeda $3,000 ayay sheegaysaa in meher ahaan ay u leedahay oo loo diidan yahay. Wixii xataa sangashiga kiisan kala gashahay abba ugu yaraatee xataa in laga soo siibtay. Halahaas lee ma loogu akeenine, welib waxaa la leeyahay shamcuunkaaga iyo shambalkaaga oo muuqaalay ayaan hayaa, haddii beesada isoo weedisid mar dambo baraha bulshadan soo dhigaa. Markii as ogaaday in ay baraha bulshada ku jirto, waa hadda ninkeeda ayada ay usoo dhaxday oo qabay waay. Macnaha ninka saan yeeloo haayo ninka iida qabi waaye. Abba ahaadee muuqaalkan kale aan daawano.
Decembertii ahayd markaan kala tegeynay.
Intaas dhan wax kastaa igu samayseen, yacni part one, two, three, sidan anoo kitaabka haddaan u haysto ha igu qallafaan ku dhahay. Inigana soo dhaarta, anna waan dhaaranayaa. Part one ilaa part two intaan kasoo sameynin, meherkaygaan u baahanahay. Intaan samri kari samray. Mida kale, ha ii maleynin daciif. Gabdhaha loogu boteeya waxaas ha ii maleynin. Ani haddaad muuqaal qaawan iga hayso, aniga xiladaadiyaan ahaa. Mar i duubatayne, diinta muslimka Allah iga saaro. Mar uu i duubay iyo mar kale inaana kala garanaynin, waayo waa ninkaygii. Ninkaaga aniga ninkayga iskama alaalin kari, ninkayga iskama alaalin kari. Midda kale, wadaadada aan wacayay Disembartii.
Waxaa cajiib eh runtii nin muuqaalka maraba inaan sii galo. Afar muuqaal waaye, laakiin waxeega waraan kusoo dhameeha. Horta zaman aakhir zamaankii unukoo yariis eh oo brima dheeleeno, gariir dheeleeno, kadhimey kadhim dheeleeno, bulee bul dheeleeno, tarakh dheeleeno, oo yariis eh oo waddankaba is iska fiicnaya, dadkana ay xalaal ahaayeen. Waxaa la dhihi jiray dadkii horeba waxay dhihi jireen, yani waxaan ka hadlaa before 14 years, yani 40 sano ka hor. Waxaa la dhihi jiray adduunya gadoona lagu jiraa. Bilcagsi markaas adduunyada waaba sameedba. 40 sano kadib, 2020-ka, 2020-ka, 21-ka, 22-ka, waxyaabaha baraha bulshada aan ku aragno, khaasatan dumarka iyo ragga, waxyaabaha ay sameeyaan. Waxaa arkay labaa had kalgaceel isku guursanaya, YouTube ay furanayaan, baraha bulshada ay soo galayaan. Macnaha beryaho, macnaha seen isku aroosni, seen isku qabni, seen isku jeclaani, seen u dhaqmoona, hortaa laga dhadhaa lamberka bacd soo la kala baxay oo bugta liska qasooya arkay oo waxba lisku reebaheen. Marka ee gabadhan waxyaabaha aan la yaabay muuqaalkan inaan soo qaatay igu kalif ayay waxay tahay, waa gabadhii ugu horeysay aan arko oo kitaab jaamac inta soo qaadato tiraahdo wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi been mashiir, ay gacanteeda sidaas u dhex geliso: ninkan waa i qabay, khudbisraadna iguma guursanin, aabaheygaa isiiyey, walaalkeygana waa igu mehriyey. Waa lays khilaafaa, waa lays furaa, waa la kala tagaa. Meherkeyga ayaa cariiri liiga geliyey. I think waxaan u malaynaa in meherkeeda ay daba cararooso. $3,000-ne wax yar ma aha, ma sahlano in la dhiibo. Iyada 3,000 loo haynin, kiskisna ma loo sii karo, ayuuta ma loo ayuuteen karo. Markaas uu ku cabsi gelinaya ama ay dhabba tahaybo, muuqaal noocan ayaan kaa hayaa adigoo qaaban, shamcuunkaaga iyo shambalkaaga banaanka ah, waxba aan qarsaneyn, inuu ku cabsi gelinaya si ay lacagta u dayso, aysan meherba u weydiinin in uu u sameynaya ayaa suurtagal ah. Sababtaan uu leeyahay waxay tahay, ninkan gabadhan saaxiib ulama ahayn ee xiriir hoosaad kama dhexeynin. Sida ay sheegaysa, afadiisa xaaskiisa ayay ahayd, zawjadiisa ayay ahayd. Aawi damiirkii raganimo? Aawi maseerkii? Aawi qiiradii? Yaqay nin rag oo jecel naagtiisa sharafkeeda iyo qaabdaradeeda bannaankii inuu soo dhigo oo la arko doolshadii usi shalay as cuni jiri, os caanaha ku cabi jiri, dhadhanaankii us isku dhadhanaansi jiri, inas bulshada uu soo bandhigayo, waa kinaaye shamcuunkeed ala fiiriya, naagtan waa cadiimantahay inas dhahayo, anima ila aha. Laakiin 3000 aa ninkan ka dhadhax yeeraysaa, 3,000 mahayo, waan la kala tagay, meher xalaal ay ku leedahay. Sas yeelaa. Marka waa fikir waxaa siri, maadaama baraha bulshada aa ku jirtid adiga ooba baraha bulshada ku jirtid, khaasatan TikTok iyo YouTube-ka oo lagu barti hadda lagu kasaayo, waxaas biyir. Marka muuqaaladaanaan kaa hayaa, laakiin mid ha iloobina, afkeed waxay ku leedahay muuqaalada aa ii soo dirtay aniga miyay cabsi geliyaan, daciifna ma ii waxa haysoo dee sida caadada ee. Marka ani warkaan ma aaminsanay gabadhaan ninkeeda inuu muuqaalka duubi karo, ma aaminsani. Laakiin zamanka aan ku jirno wax walba way dhacaan, wax walba way dhacaan, wax walbana waa la soo biyoyaa. Laakiin waxaa cajiib eh, usi naagahan baraha bulshada ku jiro leemay sheekadan ku dhacda, mise naaga kale oo naga qarsoon iika naftirkood khaati bilaahi joogo dhibkan lagu hayo waa jiraan? Taas naftirkeed isweydiis ay mudan tahay, in la isweydiiy ayay u baahan tahay. Maxaa yeelay dheh, sheekooyinkan naagaha bulshada ku jira ama ragga baraha bulshada ku jira lekaadooy taraad Shiino Culey iyo Murtimaal Khadar ninkaliyada wixii ka dhacoohay iyo rafaadka iyo fadeexada ujeedin. Zaman waxaan ku jirnaa runtii ilaahuna mooti ah, ilaahuna mooti ah. Wallaahi bilaahi, musqusha markii galaysid oo rabtid inaad soo darab qaadatid ama wax, is ilaali, is ilaali.
Is ilaali shamcunka amaa la dafaa baraha bulshada la geeyaa camal. Macnaha kii la qabi waxaa la kii naagti iyo ninkii isqaba walax la iska sheegoy, lamadii saaxiib walax la iska sheegoy, lamadii israba wax la iska sheegoy, wiil iyo aabiis wax la iska sheegoy, gabar iyo aabeed wax la iska sheegoya. Usalahaas be es darteed lee baa loo suubiyo mise magac in la yeesho? Soomaali gudaheed haddii caanka naqatidna maxay ku kordhiyay caannimadaas? Marka zaman oo yaab lehan ku jirnaa. Ilaahay ana mootiyo mago malaaqa maanta waa ujeedin wixiiska soo yaabo lesnii keenaa. Marka muuqaalkayga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Koleytaba gabartan hadalladeedna waxaa ka mid ah inay dheheyso sheekadeeda ama xikaayadeeda TikTok ma kusoo gabagabay kari ee waxaan kusoo bandhigi doonaa YouTube-ka. YouTube-keedane wax 1000 subscribe waxaan dhammeyn ayay haysataa. Sheekadan kala kacsi miyaa, barangi miyaa, halii barta miyaa, ani mago wixii ka tahay moogi. Laakiin marna dhinaca danfeeri kitaab jaamac ayay ku dhaaranaysaa, musxaf alkariim ayay ku dhaaranaysaa, Ilaahay kalaamkiisa ayay ku dhaaranaysaa. Ninkan inuu qabay kala tageen, taas inay sax tahay shaki kuma jiro. Laakiin ninkeyga ayaa muuqaal iga duubay, rabana igu cabsi gelinaya, baraha bulshadan soo dhigaya uu leeyahay. Yaakhay, nin cambarkiis xali ah as cuni jiri, casirkiina isku casriyeysi jiri, banaanka soo dhigayo, ani inay jirto ma ila aha. Sababtoo khiiraa jirto, maseeraa jiro, damiiraa jiro, dadnimaa jirto. Intaas nin naagtiisa shamcunkeed banaanka soo dhigayo, ani magoo ma ogi kaas meeshiiska imaaday. Haddii as jirana waa nin bilaa damiir ah, bilaa caqli ah, bilaa diin ah oo cawaan ah. Raggana inuu ku dhex jiraa ragnima sheegtana ay qaladba ku tahaybo. Dhinaciis ina shaashka ka saarto ay ku habboon tahay, cambuur garbeedna aad soo gashto ilaan bacaaway kaas. Marka naftirkay mase waa fufukuhooya, waa fufukuhoya, warkana waa iiga kala dhumaya kodhe. Muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay nabaadiino.